Su'aasha 30aad, dhegta waxyaalaha lagu ridayo ee dhibcaha ah ee daaweynta looga jeedo, ama indhaha marka waxa weyaan dhibcaha markaa lagu rido, qataraat aludun ama qataraat alcayn ama qataraat alanfi, soonkii ma jebinayse? Jawaabteedu waxay tahay, sanka markaa dhibcaha lagu ridayo ee markaa jawfka u dhacaya, iyagu soonkii waa jebinayaan, waa sacuudkii. Horena waa u sheegnay, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Waana dhacdaa markaa sanka in wax laga qaato oo dadka cuntooyinka aan qaadan karayn sanka in laga siiyo. Sidaas aawadeed yacni markaa waxyaalo dareeraha haddii sanka laga siiyo waa ku noolaan karaa, oo marka waxa weye halkii cuntada waa u gelays, jawfkiina waa wax tegaya weeye. Marka waa manfad maftuuxa oo markaysa markaa u furan, yacni markaa jawfkii u furan. Amaa marka waxa weeye dhibcaha markaa indhaha lagu ridayo ama dhegaha lagu ridayo, khilaaf waa ku jiraa, culammada xoogaa waa isku khilaafeen, laakiin qowlka qawiga insha Allah waa in soonkii aynay jebinayn. Waxaan markaa indhaha lagu ridaya ama dhegaha lagu ridayaana ma aha markaa manfad maftuuxoo jawfkii markaa u furan, yacni waxaweye ma aha. Marka waxa weeye cunto iyo cabbitaanna markaysaa ma noqonayaan, fii macna alakli washurbina ma aha, oo cunitaankii iyo cabbitaankiina lama marka waxa macno aha oo maqaamkoodii isma taagi karaan. Sidaas aawadeed yacni waxay noqonaysaa inaan soonkii aynay waxba yeelayn qowlka saxiixa ah. Waa yidhahdaan culamada qaarkood, yacni dhibcaha dhegaha lagu ridayo waa markaysaga soonka waa jebinaysaa, yacni saasoo kale waa yidhaahdaan, laakiin qowlkaasi marka waxa weye daliil markaa qawi ah oo markaa sheegaya ma hayno, oo waxa weeye markaa nas iyo ijmaac iyo qiyaas saxiixa midnaba markaysaga masalada kama muuqato. Marka saxiixu waxay tahay dhibcaha indhaha lagu shubayo ama dhibcaha dhegaha lagu shubayaa inaan markaa soonkii aynay waxba yeelayn, yacni markaa sidaas yadaaba saxiixa. Qowlka saxiixi waa saas yadaa weeye, wallahu aclam.